Ishu qabanba mayso hadda wasiirada, hadda waa Cabdilaahi Geel Jiray iyo Ismaaciil, wasiirka waxbarashada, wasiirkii wasiirre ka culus oo iman lahaa ma jiran. Haddana Kulmiyuun baa la arkayaa, soo maha?
Kulmiye dee waynu wada ahayn.
Wuxuu yidhi dubbe iyo doolaal duqay weeye magaalo dalka wada ilaasha.
Geelaa loogu heesaa quruxdaadii kaama qubanine, awrka qoor iyo qaalmaha sida.
Kulmiye kaftanka wuu yareeyaa oo kaftankiisu ma badnay ma. Sababtu waa maxay? Dadkaa hadlayaa dhammaantood meelunbay Kulmiye kaga lug leeyihiin.
In badan baynu cadow sheegaynay, malaa iminku mid ruri jiraa baanse.
Xukuumadda maanta talada dalka haysa mucaaradada waanu uga turaynaa, waayo waxaanu arkaynaa inaanay qaadi karin mucaaradada.
Haddii Kulmiye uu mucaaradada naga khafiifiyo, dee soo socda odhan mayna, waa mahadsantiin umaan odhanayna.
Qadada iyo munaasabadda oo dee saa loo kaftamay, kaftanka uu meesha ku jiro runtii qof walbana sharaftiisa iyo ma taqaannaa qiimihiisa ay leedahay, ayaa masalkii Carbeed baa wuxuu odhanayay: wamaa shaqafna wamaa xubu diyaari shaqafna qalbi walaakin xubu man sakana diyaar. Waa gabay Carbeedoo cajiib ahaayoo nin uu waxyaabaha qaarkood ka tirinayay ayuu lahaa, yacni maaha wamaa xubu diyaari shaqafna qalb walaakin xubu man sakana diyaar. Marka ujeeddadu runtii cuntadayna cunayna maaha iyo qadade, ujeeddadu waa akhyaarta iyo dadka qiimaha badan ee runtii munaasabadda isugu yimid. Dhan kale waxaan isweydiiyaa meelo badan oo munaasabado la isugu yimaado, xisbiga Kulmiye aad baa loogula kaftamaa. Kulmiye kaftanka wuu yareeyaa oo kaftankiisu ma badnay ma. Sababtu waa maxay? Dadkaa hadlayaa dhammaantood meelunbay Kulmiye kaga lug leeyihiin. Marka Kulmiye hadalkiisu ma badnaa. Laba wasiiroo culculus baa jooga, waxaa jooga madax kaloo dowladeed baa joogta. Ishu qabanba mayso hadda wasiirada. Hadda waa Cabdilaahi Geel Jiray iyo Ismaaciil, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii wasiirre ka culus oo iman lahaa ma jiran. Haddana Kulmiyuun baa la arkayaa, soo maha? Sababtoo Cabdilaahi laftiisaa Kulmiya, Cabdilaahi laftiisa Saxardiid markuu leeyahay dee meesha Kulmiye la casuumay Waddani cidba Saxardiidda waa Kulmiye, soo maha? Cismaan Saxardiid miyaanu Kulmiye ahayn? Wuxuu yidhi dubbe iyo doolaal duqay weeye magaalo dalka wada ilaasha. Waa niman aan kala daalin, dariiqna aan wada qaadin, nimba duubka wanaagga dushaasu ku sitaayo iyagaaba isdoortay buuhi, soo maha? Waa Cabdilaahi Geeljirey. Marka horta Kulmiye walbada aan wadana wada qaadayn, haddana dhinac u wada socdo. Kulmiye dalku ilaaliyaa, dadku ilaaliyaa, waa iskuulka ay ka soo baxayaan siyaasiyiinta, leaderska iyo dalka dadka hogaaminaya. Markaa marar badan waxaanu odhan lahay dadka kalaa noo odhanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qurba joogga lagu casuumay munaasabadan oo uu ka hadlay Ibraahim Carab, jazaa Allahu khayr, oday weyn, shaksi weyn oo macalina oo dalkan iyo dadkan wax weyn ku leh, iyo dhammaanba akhyaarta wada qiimaha leh halkan joogto runtii lasoo koobi karin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo khulaasaynay kulamo badan oo kuwan oo kale Allah inagu kulmiye. Kulmiyena waa hooyada Somaliland. Marka anagu Somaliland baan ilaalinaynaa. Maanta oo aqoonsi aynu helayna, aqoonsigaasi inuu sii siyaado, waddamo kalena ayna aqoonsadaan ayaan rajaynaynaa. Xukuumadda maanta talada dalka haysa mucaaradada waanu uga turaynaa, waayo waxaanu arkaynaa inaanay qaadi karin mucaaradada, inaanay mucaaradada qaadi karin baanu arkaynaa. Waa se la toosin doonaa, waxay ku qaldantahay waa la toosin doonaa. Bal hadda qolada Waddani iyagu yay istabcaynin oo isturunturaynin inta aqoonsigaasi meel adag gaadhayo, waddamada banaan ayna aqoonsanayaan ha loo saldhigo.
Kulmiye dee waynu wada ahayn. Kulmiyana inuu ku faano dadkii ka soo baxay ee Kulmiye ka mid ahaa inay qaranka hogaaminayaan, inay meel ka muuqdaan, waa inuu isna ku farxaa. Geelaa loogu heesaa quruxdaadii kaama qubanine, awrka qoor iyo qaalmaha sida. Annaguna waxaan idinkula dardaarmaynaa, xusbiga xusbi weyn oo taariikh le buu ahaa. Sida ayaamahan wax uga socdaana ciddii doonta eedda ha lahaatee, si aanu jecellay maaha. Waxaanu jecellay inuu xusbiguna kaalintiisi uu joogo oo uu muuqdo, uu taariikh wanaagsan buu ka soo galay qaranka, inuu halkaa ka sii wado annagaa jecel.
Xusbiga saddexaad ee qaranka qudhiisu dee doorkii dhaweydna shuraakaa baanu hay. Kulmiyaha intii ku biirtay haddaanay wax haddaanay sadhaynin iyaga qudhoodu dee waa xusbi marka loo eego imanka da-yar intan in leegoo kulmiyaabaa iyana ku jira, waa Kulmiyo tarmay baa dee kulligeen midunbaanayna kulmiso, dee qarannimadeenna ayna kulmisa meeshaan doonnaan ka soo wareegnay. Taana waxaan aaminsanahay anigu inaynu kulligeen meel uga soo wada jeedno waan aaminsanay, kulligeen daacad u wada nahay waan aaminsanahay, kulligeen inaynu daryeelka qarankeena ka wada shaqeynayno waan aaminsanahay. Haddii Kulmiya uu mucaaradada naga khafiifiyo, dee soo socda odhan mayna, waa mahadsantiin umaan odhanayna, waa mahadsantiin ciddii fursadna siinaysa ee noo miireysa, noo miirinaysa, waxaanu ku diidna male. Waxaa la yidhi odaybaa malaha waxoogaa riyaa buu lahaa. Marka riya la sheega dee kolley laba qolonbaa dee riyaa inoo lahaan jirtay. Dabeedna gabadh miyaraa buu guursado, markaasay tidhi ee caanaa ma ku soo lisaa, dhayma kugu siiya, waa sidaan rabay buu, mise waan gadhooriyaayo aada cuntada ku darsantida gadhoorkaan kugu siiya, waa sidaan rabay buu, mise waan lulaayo subagna waan ka saaraa ciirtana waan ku siiyaa, waa sidaan rabay buu. Dee sidii uu ay tilmaantaba waa siduu rabay loo u baahan yahay. Marka cid allaala ciddii garabna garab taagan na toosinaysa, wax nala qabanaysa, waa waddankeenna, waa sidaynu u baahanay. Iminkana waktiyo aynu soo dhaafnay uu ka duwan yahay oo cadowgeenna in badan baynu cadow sheegaynay, malaa iminku mid ruri jiraa baan is berigii hore cadowya waabay inta badan khafiif bay ahaayeen, imika waa iminkaabuu kii runta ahaa uu socdaa baan isleeyahay. Taasina wada jirkeenu baa lagaga baxaya. Xusbi keligina ma difaaci karo, qof keligina ma difaaci karo, degaan keligina ma difaaci karo. Marka dhammaantiin wada jir iyo wanaagun baan idin farayaa, idinkana codsanayaa.